So waxaan bilaabeynaa base mechanic. Waxaan ka bilaabeynaa marka car charging system, waa habka uu gaariga u qaato dabka. Meesha waxaan ku qoran: "Every student have to understand the following systems and how they work." Arday walba waa inuu bartaa baa la dhahay nidaamka soo socda iyo siduu u shaqeeyo. Intaa ma la fahmin? So meesha waxaan ku haysanaa waxyaalo fara badan sida battery, alternator, starter, intaas ku haysanaa. Ma fahanteen? Battery waa garanaysa, waa batteryga. Alternatorna waa diinimada gaariga, starterna waa kicisada motoorka. So maanta waxaan ku bilaabeynaa marka batteryga. Waxaan ka hadlaynaa marka batteryga inta size. Haddii size la dhaho, wuxuu u qaybsamo. Haddii la dhaho uses oo isticmaal ah, wuxuu u qaybsamo. Waxaasan ka hadlaynaa. Inta ma la fahmi? So batteryga haddii la dhaho cabir, laba nooc waay. Labada nooc waxay kala yihiin 12 voltage iyo 24 voltage. Ma fahanteen? 12 voltage oo ah hal battery. Ma fahanteen? 12 voltage ama 12 voltage oo ah hal battery. 24 markuu yahayna waxaa waaye laba battery. So waxaa laga yaabaa electronic inaad tagto. Electronic haddaad tagto, wuxuu ku dhigi karaa gaarigaaga ma 12 ba mise 24? 24 waa laba battery. Ma fahanteen? Oo lasgarab dhigay. Waxaana isticmaalaan baabuurta waaweyn. Baabuurta waaweyn ba isticmaalaan, sida tareelayaasha, looriyaasha, waxaas isticmaalaan. Laakiin haddaad dhahdo 12, baabuur yar oo dhan isticmaalaan, baabuurta yaristaad isticmaalaan. Inta ma la fahmi? So waxaa kuu soo hadhay isticmaal. Isticmaalkana waa laba qaybood bayteriyada. Labada qaybood waxaa waaye acidic battery ama acid battery iyo dry battery oo normal ah. Ma fahamti? Dry battery waa batteryga iska caadiga ah ee kan oo kale hadda ah. Acidic battery ama acid battery waa batteryga, ma aragtay, leh furarka badan. Wuxuu leeyahay dhowr fur buu leeyahay, ilaa iyo lix fur camal uu leeyahay. So waxaa samaynaysaa lixda fur ayaa xal raba. Asaga waxaa lagu gartaa, waa la furaa, aashitay ku shaqeeyaan, biyo aashitaa jirta oo lagu talagalay. Marka waa la buuxin asaga. Marka wuxuu leeyahay level low iyo level oo high ah. High markuu yahay wuu sareeya, yani waa buuxa, full waay. Low markuu yahayna waa hoos hoos, dhexdana waa medium oo dhexdhexaad ah waa marka. So asaga waa la ilaalin mar walba, biyahaas unbuu ku shaqeynaya. Waagii hore waa la isticmaali jiray ilaa haddana, laakiin waa la isticmaalaa. Laakiin hadda technology la gaaro, waxaa soo baxay battery la dhahayo kan automatic ah, caadiga ah. Kan waxaa lagu gartaa marka asaga wuxuu leeyahay coloruu leeyahay, sida white color oo ah waxaa waaye replace waaye, waa la bedeli. Black color waxaa waaye necessary for charging, yani wuxuu kaa rabaa charger. Kan waxaa waaye green, good condition waaye, waa full. Markaas green markuu yahay marka batteriga waa full. Waxaana laga arkaa meeshana laga fiiriyaa. Hadhow macallimiinta markay banaanka u baxdaan basic baalka practicalka iyo tusayaan insha Allah. Ma fahanteen? So waxaan ka hadlaynaa marka batteriga waa maxay shaqadiisa, maxaa waaye, waxyaabaha ku imaado yaan ka hadlaynaa. Batteriga marka labada noocood waay. Ma fahanteen? Labada noocood. Batteriga marka shaqadiisa waxaa waaye waa storekeeper of power waay marka. Ma fahanteen? Wuxuu store gareeyaa power, dabka. Waxaa dhahaysaa marka Soomaali ahaan waxaa waaye waa kaydiyaha dabka. Ma fahanteen? Batteriga shaqadiisa waxaa waaye kaydiyaha dabka, dabka ayuu kaydiyaa. Intaa ma la fahmi? So batterigana ujeediin wuxuu leeyahay positive iyo negative wax la dhahayo. Soo arag, waa minus iyo plus. Minus mar walba waa black, madow waa. Soo arag, plustana waxaa waaye red, waa guduud. Inta ma la fahmi? So this one is minus oo negative ah, kanna waa plus oo ah positive. Inta ma la fahmi? Marka bahalaha waxaa la dhahaa terminalo. Terminalada maxay qabtaan marka? Intay qabtaan. Soo arag, minus iyo plus halkan lagu xidhaa, wayna ku qoran yihiin batteriga. Soo arag, companyga soo saaray uu ugu talagalay inay dadka ku fahmaan. Ma fahmi? So waxaan ka hadlaynaa marka ciladaha ku imaada shaqadiisa waan ka hadlaynaa. Soo kaydiyaha dabka waay. Marka bayteriga wuxuu la shaqeeyaa baashan la dhahayo alternator, ayadoo weyn nawaatana. Soo arag, ayadoo weyn nawaatana alternator la dhahaa. Waxay isla shaqeeyaan alternatorada iyo bayteriga. Marka alternatorna ujeedaan deemnimada dabka ka soo baxa bayteriga, marka ugu horeyso ayadoo siinayaa bayteriga. Ma fahamtay? Kadib bayteriga wuxuu sii siinayaa startada oo engineka gaariga ama motoorka gaariga waxa taqaanaan motoorka gaariga weeyaan, waa kicisada. Markaa soona kicisada lagu dhahaa. Marka ayada dabka ma soo celiso, tana dabka soo celiso. Alternatorada dabka waxay ku soo celinaysaa bayteriga suu u kaydiyo. Intaa ma la fahmay? Waa isla shaqeeyaa. Marka bayteriga u imaanayna. Marka ka soo qod gaarigaaga soo gashay, waaga kuu baryay, gaarigaaga waxaa rabta inaad furaha ku rogto. Furaha waxaa dhahay mathalooyin badan oo ku qoran sida lock, macallimiintu way baran amrina ha, lock, ACC, on iyo start. Marka leeto walba waxay u taagan. Hadda lock oo kale waxaa waaye for security purposes waaye, yacni waxaa lagu xidhaa steeringka gaari marka la garanayo si uu tuug kaaga xadin. Waxaa ku xiga ACC, to unlock the steering waaye when you want to drive. Markaad gaariga kaxaynayso ayaad ku furanaysaa oo geynaysaa ACC. Onna waxaa waaye everything the car is on except the engine. Wax walba gaariga ku jiro wuu shaqeynaya. Maxaa isticmaali kartaa markaas? Laayadka gaariga isticmaali kartaan, dashboardka, raadiyaha, Charger, everything baa isticmaali kartaa markaas kale. Markaas marka on buu yahay gaariga markaas, ma fahan? Muraayadaha kor u qaadi kartaa oo ku dejin kartaa. Marka waxaa kusoo haray start. Markaa geyso gaariga wuu kacsan already. Marka waxaan ka hadlaynaa marka furaha soo gelisa gaariga, starta geyn rabtay, gaarigu qarrac ma ku hayo, ma kacay gaariga. Marka cilladda ugu horeysa waxaa la dhahaa waa loose of connection. Ma fahan? Waa loose of connection. Loose of connection waxaa waaye waayaradan maarata bayteriga moogta la waayaraa ku xiran oo negative iyo positive ah, kuwa ayaa dabcaan marka loose ay noqonayaan. Marka waa untight, waa tight garaynaysaan. Soo se u tight garaynaysaan? Bonnetka furaysaan. Bonnet ku aragtay meesha laga furo, ma fahan? Bonnetka furaysaan, kadib bahalladii baa xiriirinaysaan. Marka waa dhuujinaysaan, tight baa ka dhigaysaan. Waagii hore dalawarada waxay samayn jireen musbaari iyo waxay ku qarqaraaci jireen, laakiin hadda baryahan technology la gaaro, waxay leeyihiin boolal. Boolalka marka binsa u isticmaalaysaa ama beliyaas oo garanaysaan ayaa u isticmaalaysaa, waa ku dhuujinaysaa. Marka tight baa ka dhigaysaan, kadib aad gaariga ku laabanaysaa. Cilladda ugu horeysa waa saxsaa oo ah loose of connection. Cilladda labaad, haddaad gaariga ku laabato ood rabto inaad kiciso, haddana gaarigu ku kici waayo. Intaa ma fahamtid? Cilladda labaad oo ku imaanaysa waxaa waaye batteriga waa rusting. Rusting waxaa waaye inuu daxalaysto ama miro, waa garanaysaa mirir iyo daxalays, baalaha ma aragtaa ayaa daxalaystaan. Marka waa la dhaqaa, waad imaanaysaan, waad dhaqaysaan. Waxaa lagu dhaqaa biyo electronic laga helo dhahay acid ku dhaqaysaan, ashta. Haddaad biyaha hambayso waad ka maaramtaa. Waxaa soo qaadanaysaan soodhada isticmaalaysa, ma garanaysa, ha ahaato blackcurrant, Fanta ha ahaato, energy ha ahaato, wax walba adi ashita ka samaysan waa ku dhaqi kartaa, ma fahamtid? Kadib baad ku dhaqaysaan. Biraa soo qaadaysaan noocan oo kale ah, waa ku xoqaysaan. Bir noocan oo kale waad ku xoqaysaan, inta geesaan oo xoqaysaan. Marka baasha waxaa la rabaa inay weight noqoto, marka waa ku xoqaysaan. Inta ma la fahmi? Soo baashaas marka waxaa ka bixinaysaan rustingkii. Kadib markaa rusting ka bixiso, haddana gaarigaad ku laaban, waxaa isdhihi bal kici, haddana weli wuu ku kici waaya, aragti, ma fahamti? Ah, wuu ku kici waaye. Cilladda saddexaad marka ay ku imaanayso waxaa waye bayteriga waa loose of power. Ma fahanteen? Loose of power waxaa waye marka dab la'aan. Bayteriga marka wuxuu kaa rabaa charger. Bayteriga waa la charge gareeyaa, ma fahanteen? Bayteriga waa la dabeeyaa oo charger la geeyaa. Charger marka meelo waxaa jira lagu charge gareeyo oo electronic laga helo, oo marka wuxuu ku jirayaa muddo 1 hour, hal saac, ma fahan? Hal saac full kusoo qoraa. Tusaale ahaan maba joogtid ba, kasoo qaad meel cidlaa joogtaa, ma fahan? Meel cidla ayaa joogtaa oo kuma dhow meelihii electronic. Markaasoo kale waxaa la sameeya waxa la dhahayo jump starter. Jump starting waxaa waaye kan fiilooyinka waa inaa haystaa. Marka fiilooyinkana lagu sameeyaa jump starting, waa inaad fiilooyinkan haysataan. Marka soo maarti fiilooyinkan la dhahaa jump starter lagu sameeyaa, waa inaad laba fiilo noocan oo kale ah aad soo gadataan, gaariga gashanaysaan, lacalla waa u baxsanaysaan. Soo laba jump starting kuwana haystaa. Marka laba xabaa laga rabaa. Labada xaba marka waa positive iyo negative. Markaas waxaa la rabaa jump starter soo hesho, waxaa loo baahan yahay marka inaad laba gaari aad heshaan, gaari aad ka qaadato caawinaad oo kale, ma fahamti? Gaari aad ka qaadato caawinaad. Soo waxaan soo qaadanayaa inta tusaale ahaan labadan gaari oo kale sidaan laska hordhigay labada gaari, ma fahamti? Marka la sameynaya jump starter, laba gaari aa laska hordhigaa sidan oo kale. Marka soo baalahan waa lasoo qaadanayaa. Baalahan marka jump starter lagu sameynaya waa kana. Marka waxaa saaraysaan negative. Gaarigu wuxuu leeyahay positive iyo negative. Waxaan labada gaari waa inaad soo heshaan. Positiveki waa kana, waa red, sorry, always dhinaca jiraa. Negativekina waa black. Markaa saa u saarto gaarigan, gaarigii kalena waa inaad saartaa. Marka labada gaari marka waxaan dhahay sidan baa laisku hordhigayaa, soo marti? Sidan baa laisku hordhigi ama sidan. Marka labada gaari waxaa la rabaa mid ka mid a inuu daaran yahay oo xam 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 xamtu ka hayo labada gaari, ma fahamti? Mid ka mid a inuu daaran yahay oo shidan yahay. Soo gaariga marka bonnetkana la furi, kana bonnetkana la furi, bahalaana soo qaadanaysaan, ma fahamti? Soo jump starter si loo sameeyaa baraya. Marka waxaa la rabaa gaariga marka inuu joogo saacadda ee baalkii on uu joogo furaha, ma fahamti? Furaha markii jump starter la sameynayo waa must inuu on ahaada gaarigaaga, on ka dhigaysaan. Waxaa kasoo tagtay lock ACC, on ka dhigaysaan. Inta markaa samayso, bonnetkana furaysaa, kana bonnetka furaysaa, bahalana soo qaadanaysaa. Marka gaarigaaga waxaa saaraysaa negative, gaariga kalena waxaa saaraysaa negative. Ya negative to negative, waa isku qaldina positive iyo negative. Meesha waxaa ka dhacayo qarax baa ka dhacayo. Marka waxay noqonaysaa minus iyo plus oo startay, looma ogolo. Waxaa la rabaa marka minus iyo minus ha saaraysaan gaariga kale. Gaarigaagana batteriga waxaa saaraysaa positive, gaariga kalena positive ha saaraysaa batteriga. Soo aragti? Sidan oo kale yaa u saaraysaa. Kadib ayaa waxaa leedahay qof gudaha gal ee start garay gaariga. Jump start si lagu sameeyo, kadib wuu kicinaya qofkii, saasuu ku kacaya. Marka qofkii waxaa leedahay waa maasan tahay. Qof waddada maraya u yarata mogta oo ka qaadanaysa maase, qofkii waxaa leedahay waa maasan tahay, waa diraysaa, hadduu ahaado gaal ama hadduu ahaado Qof Soomaali oo afkaa garanaya, jump start haddaa dhaho, wuu ka garanaya. Marka ma fahamti, magacaaga way wada wadaagaan darawalada. Marka bayteriga saasaa lagu dabayaa. Soo qofkii uu tegayaa kadib gaariga waa shaleereynaya, yacni gaaska qabanaysaan, xoogaa wuu kululaanaya gaariga. Markuu kululaado kadib baad socon kartaan. Intaa ma fahmi? Soo sidaas ayuu ku qaataba dabkii aad electronic geen lahayd, sidaa ayuu ku qaatay gaariga. Jump start sidaas loo sameeyaa.